Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegaynaa 1-2 intii aan ka gaarnay. Liverpool ayaa gurigeedii waxay xasuuq ugu geysatay kooxda Real Madrid. Tottenham oo sii wadato guulasheedii markaasi kulamadii Champions League, Arsenal iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain oo mar kale dhaawacyo soo gaareen xidigaheeda kuwooda ugu muhiimsanaa. Waxaa sidoo kale ku eegi doonaa kulamo kale ee la ciyaaray hadduu Alla karaal noqdo. Hase ahaatee saaxiibayaal, YouTube-kayga Aamin Official subscribe idhaha, page-keen Aamin Xaaji sidoo kale iisoo follow gareeya, ee muuqaaladeeda simi dheer igu gaaraan ii share gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo kooxda Liverpool oo waayahan dambe lagu maadsanayay islamarkaana guuldarooyin isku xigxigsanayay ayaa ugu dambeyn kooxda Real Madrid waxay kusoo garaaceen xalay gurigooda, ayagoo 1-2 markaasi kaga soo adkaaday, sidoo kalena ka ilaashtay gebi ahaanba shabaqooda. Liverpool kulamadii ugu dambeeyay ee markaasi Champions League ay isku arkeen garoonka Anfield, waxa ay markaasi Liverpool 0-2 kusoo garaacday, 2-0 kusoo garaacday kooxda Real Madrid, iyadoo kulankan uu ahaa kulankii labaad ee tartanka Champions League ay markaasi Real Madrid booqanayso garoonka Anfield, isla markaana lasoo garaacayay. Sidoo kale xal Liverpool gebi ahaan waxay ilaashteen shabaqooda, ayagoo markaasi u diiday in wax gool ah xidigaha kooxda Real Madrid ay markaasi kaga dhaliyaan iyagoo ku sugan garoonkooda Anfield, islamarkaana la ogaa in waayihii ugu dambeeyay guuldarooyin isxixigay kooxda Liverpool ee wajahaysay. Kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League ayay shuushkii iska qaadeen Liverpool, islamarkaana waxa ay ku furfurteen kooxdii Aston Villa, iyadoo xalay markaasi kooxda labaad ay kusii cil dhameysteen ay noqotay kooxda Real Madrid oo ay sanadka horeba is arkeen ay kasoo badiyeen, mar kalena ay sanadkan ama seasonkan ay ka badiyeen. Sidaasi waxa ay Liverpool iskaga xoreysay kooxda Real Madrid oo markasta ay iswajahaan ka adkaan jirtay kooxda Liverpool, iyadoo imika u muuqata Liverpool in awoodeedii in maxay ahayd ay soo noqotay awoodeedii weyneed ee lahayd kooxda Liverpool. Intaas hadaa kaga baxo, kooxda Tottenham ayaa si ayar ayar ah ama si qoyar socda u socota, iyadoo kulankii Champions League ay noqotay kooxda keliya kulamadii xali la ciyaaray ugu goolash badneed, iyadoo 4-0 ku badisay, islamarkaana ee ilaashatay shabaqeeda iyadoo wax gool aan laga dhalinin. Tottenham waxay nasiib u yeelatay in seasonkan ay ciyaarto kadib markii ay kaga soo baxday koobkii Europa League ay markaasi ka qaaday kooxda Manchester United, sidaasna ay kusoo aaday inay kamid noqoto kooxaha ka qaybgalaya tartanka UEFA Champions League. Tottenham ayaa iminka waxay ilaashanaysaa booskeeda markaasi Champions League ee kala sareynta horyaalka, in kaalmaha ugu wanaagsan ama ugu sareeyo ay kamid ahaato kooxaha ku jira. Sidoo kale waxaa markaasi macalinka kooxda Tottenham Thomas Frank oo la arkayay in ciyaartooyda qaar ay kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League ay ciyaarayeen ay isku dhac yar jiray, balse markii dambe la xaliyay, iyadoo xidigaha qaarkoodba ay xalay guulo dhaliyeen. Kooxda Paris Saint-Germain mar kale dhaawacyo cusub ayaa galay, iyadoo sidoo kale xidigihii muhiimka ahaa ay ka dhaawacmeen. Kulankii horyaalka Premier League habeenkii ugu dambeeyay ciyaareen kulan kasii horeeyay waxaa ka dhaawacmay Cesar oo asiga dhaawac kasoo laabtay, islamarkaana durbaba dhaawacmay. Xalay waxaa dhaawacmay Cismaan Dembele oo dhaawac kasoo laabtay oo asigana durba dhaawacmay. Sidoo kale halkii Ashraf Xakiimi u dhaqdhaqaaqayay ee kooxda isku hayay ayaa asigana xalay dhaawac xun oo culus lugta waxaa kasoo gaarsiiyey Luis Diaz, laakiin waxa uu ku qaatay roose oo asagana kulanka Bayern Munich ee la ciyaari doonto Arsenal wuu sheegi doonaa. Ashraf Xakiimi ayaa asna la arkayay in markaasi Luis Diaz markii uu lugaha iskugu dhuftay kabacdi dhaawac xun u geystay, asagoo garoonka lagaga saaray in garbaha laga galay, sidai kaamirooyinka soo qabanayeen, asigoo garbaha laga galayo garoonka laga saaray. Waxay u muuqatay dhaawac culus in ay markaasi soo gaaray. Waaga daawadayaa, haddii aan markaasi eegno kooxaha kale ciyaaray, Napoli reer Talyaani, Napoli iyo Frankfurt ee 0-0 isla dhaafi waayey, iyadoo kooxdii weyneed ee Napoli ahayd markaasi Champions League ay 0-0 xitaa min hal gool ay keensan waayeen oo ay 0-0 ku kala adkaadeen. Arsenal ayaa wacdareysay oo 3 ku badisay, halka Atletico Madrid ayadana ay wacdareysay oo 3 ay ku badisay. Sidoo kale AS Monaco ayaa ayadana 1-0 ku badisay.
Juventus ayaa markaasi ayagana waxa ay galeen barbaro 1-1 ah oo waxayba ka roonaayeenba kooxdii Napoli heed weyneed oo 0-0 ayay galeen, wax natiijaaba 1-1 ah ka dhiga 2-2 ayna gelin. Sidoo kale Liverpool ayaa 1-0 waxay ku garaacday kooxda Real Madrid, iyadoo markaa Olympic iyo sidoo kale PS ayagana 1-1 barbare ay galeen. Paris Saint Germain iyo Bayern Munich ayaa markaasi 2-1 waxaa ku adkaatay Bayern Munich, halka 4-0 ay ku adkaatay kooxda Tottenham. Dhammaan kulamadii la ciyaaray, kooxda Tottenham ayaa ugu goolal badneed kulankii Champions League ee lasoo ciyaaray. Anyway, hambali ayaan leeyahay kooxda Tottenham oo u muuqato inay u dagaalameyso in Champions League meel sare ka gaarto ama ay markaasi qaado ay ku guuleysato.